Kadiska SBC ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu galay habeenkiisii 11aad, waxaana isku arkay degmooyinka Dangorayo iyo Waaciye. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga aalaaba ka faallooda arrimaha kadiska, waa Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta SBC ayaa galay habeenkiisii 11aad, waxaana xalay tartamay degmooyinka kale ah Dangorayo iyo Waaciyo oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Nugaal. Tartamayaasha ayaa ahaa kuwo isku soo diyaariyay tartanka, waxaana ay isku dayayeen in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Kulankii 11aad oo caawa dhex maray labada degmo kala Dangorayo iyo Waaciye, runtii waxaa weeye labada degmo way dadaaleen. Degmada Dangorayo lixdii su-aalooda xaqa u laheyd laba ka mid ayay ka jawaabtay, afarna way ka jawaabi weysay, halkaana waxay ku mutaysatay 4 dhibcood. Halka Waaciye lixdeedii su-aalood ee shan ka mid a hareer martay, hal keliyana ay ka jawaabtay, iyadoona 2 dhibcood bay heshay. Kulankii caawa wuxuu kusoo dhammaaday guul raacday Dangorayo oo 4-2 ee ku badisay. Yusuf.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa ka qaybgelaya 16 degmo oo ka tirsan Puntland, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis, iyadoona barnaamijkan ay baahinayso warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.